Kulanti wanaagsan dhamaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan aanu kaga hadalno xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaana xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa aan toddobaadkan ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka, innaga oo si gaara u falanqeyn doona xaaladda guud ee maamul goboleedka Galmudug oo hadda dowladda halkaasi ka dhisan uu muddo xileedkeedu dhaafisan yahay waqtigii sharciga ahaa ee loogu talagalay. Waxa aan eegi doonaa heshiisyadii madasha wadatashiga qaranka ay gaareen ilaa ay hadda maxaa ka hirgelay. Sidoo kale golaha wadatashiga kulankii ugu dambeeyey go'aamada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in bisha Sebtembar ay dhacdo doorashada maamul goboleedyada dalka. Waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ugula sugan xildhibaan hore baarlamaanka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Ciise oo aanu ka wareysan doono arrimaha la xiriira guud ahaan xaaladda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaan, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, xaaladda Galmudug bal warbixin naga sii.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. TV-ga Somali Cable runtii sidoo kale waa soo dhaweynayaa, waana mahadsan tahay. Runtii haddaan u gudagalo xaaladda Galmudug hadda ay ku sugan tahay, runtii waa hay'ado runtii waqtigii dastuuriga ahaa uu ka dhammaaday. Runtii muddadii 5ta sano ahayd oo ninka odayga uu joogay, waxaa runtii jiray isku dhacyada beelaha oo runtii aan xaddiga lahayn. Ishubantooda wuxuu gaaray halkii ugu sarreeyay abid. Welina arrinkaasi runtii si xawliya ku socda inay beelaha isu hubeeyaan. Isku dhacyada beelaha ayaa socda oo runtii Galmudug magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto. Waxay ahayd runtii in wixii dhammaan qodobadii odagu intii uu tartanka ugu jiray inuu qabto xilka Galmudug, ballanqaadyadii wax ka hirgalay runtii ma jiraan, oo Galmudug isku filnaansho amni ma ka jiro, isku filnaansho runtii dhaqaale kama jiro, isku filnaansho horumarineedna kama jiro, oo horumarkii la filanayay runtii waa laga gaabiyey oo waxba lagama qaban ballanqaadyadaas. Runtii waxaana asaas u ahaa damaca madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo runtii aan xaddiga iyo xishoodka lahayn ayaa asaas u ah dhibaatooyinka issoo tareeyey ee xilligaa Galmudug ka taagnaa. Runtii mana shaqeeyaan golihii wakiilada oo isla xisaabtanka la rabay inay xukuumadda ku sameeyaan. Xukuumaddii qudheedii ayaa waxay noqdeen xukuumad iska dibada wareega oo runtii aan howlihii loo igmaday inay wax ka qabtaan oo kale aysan ay ka gaabiyeen. Marka arrimahaas oo dhan isku soo wada duub, waxaad moodaa marka inaysan Galmudug runtii cidna u maqnayn, cidna u qodnayn. Waxaana keenaya hoggaanka iyo hoggaan xumada iyo maamulkii oo runtii ku fashilmay. Waxay ahayd wuxuu ugu ekaa mandatekiisu 2dii February 2024-ta, muddo 16 bilood ayuu si sharci darraa xafiiska ku joogaa. Arrimahaas marka ayay dhammaan aan kusoo koobaynaa hadduu ala yidhaha, insha Allah.
Galmudug markii uu Axmed Cabdiqorqoor imaanayay, khilaafaadka dhinaca maamulka ah ayaa aada u xooganaya. Arrintaasi soo wax iskama bedelin?
Runtii iyadoo saas la leeyahay haddana kamuusan faa'iidaysan, oo runtii waxay ahayd in nidaamka maamulka la dedejiyo, la daadejiyo. Waxaad la socotaa hadda tusaale markaan kaga soo qaato Caabudwaaq, waxaa ka jira caqabado fara badan. Booliiska, taliyaha saldhigyada ee degmooyinka waxaa soo magacaaba taliyaha booliiska federaalka. Caabudwaaq tusaale, maxkamaddii way xirantay, saldhiggii booliiska waa xiran yahay, wamaca dalika sanaadiiq ayaa la rabay in la geeyo. Amni ku filan oo magaaladaas runtii iyo magaalooyinka kaleba maysan jirin, ayagoo u sababeynaya runtii inaysan magaaladu ciidan 70 askariya oo ciidamo daraawiisha Galmudug ma lahan oo rasmiya oo isku dhafan oo 11-ka beelood ka kooban. Sidaa darteed 70-kii askarina waa laga jartay mushaarkii. Waxay sababeynayaan marka ay ku andacoonayaan in madaxweyne muddadii xilhayntu ka dhammaatay inuu doorasho uu garwadeen ka noqdo, intaasay diidan yihiin. Waxay kaloo u sababeynayaan in ay isku dhacyo ka imaanayaan maadaama saldhiggii booliiska u xiran yahay shaqaaqa ka dhacday, doorashadaasna runtii lagu muransan yahay oo ay diidan yihiin inuu Axmed Qoorqoor iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha ay rabto inay ka fuliso, ay dadkaasi ay runtii amnigooda u baqeen. Marka go'aankaasna Waxay uga baqayaan tusaale dadku.
Maxay amnigooda uga baqeen?
Dib heshiisiin looma samayn. Baalihii Galmudug way dagaalamayaan. Khilaafkii runtii dib heshiisiin la'aan way ka jirtaa oo maamulkiina macaashuu ka raadinaya. Waxaan aaminsannahay isku dhacyada beelaha inuu qayb ka yahay maamulka hadda jira.
Waa tahay.
Sababtoo ah shaqaaqadii ka dhacda Caabud Waaq ilaa hadda lama xallin.
Waa tahay.
Saldhigyaa u xiran, hay-adihii bulshada u xiran, maxkamaddii degmada xiran, muxuu ahay ii sheeg, kalsoonidii shacabkana meesha ka baxday. Marka waxay yidhahdeen haddii doorashadaas runtii ay meesha ka dhacdo ama isku dhacyo ay yimaadaan. Marka khilaaf kii ugu xumaa, waxaa la socotaa hubkii inuu runtii xargagoostay oo qabaa'ilkii haysteen, mar walbana ay ku dagaalamayaan reer Galmudug. Runtii aanooyinka qabiilka la isku dila had iyo jeer. Caabud Waaq iyo Xeraale iskuma gudbi karto, Caabud Waaq iyo Gurceel iskuma gudbi karto, Xananbuure iyo Dhuusamareeb iskuma gudbi karaan. Muxuu ahay ii sheeg, dhankan waqooyiga Mudug waxaa ka jira dagaalo beeleedyo oo laba 11-ka beelood laba beel markii laga reebo inta kale dhiigaa ka daadanaya. Caasimadda Dhuusamareeb, Gurceel iyo dadka ka soo jeeda Ceelbuur ilaa 50 qof ay iska dileen. Maamulkuna kuma uusan guuleysan iyo dib heshiisiin inuu u sameeyo. Marka arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa runtii doorasho la'aanta.
Galmudug dagaalada beelaha oo aad ka hadashay aaday u xogan yihiin. Weliba waxaan arkayna maalmihii lasoo dhaafay Gaalkacyo la leeyahay wiil dhakhtaraha lagu dilay, nin ganacsadaha la dilay oo shaladan ay ugu dambeysay. Maamulkuna sida noo muuqatay dadaalay bixinayeen oo waxaan ogay in xataa hadda beelaha dadka iska waarsanaya Gaalkacyo mar dhoweed la heshiisiiyo, gogol nabadeed Gaalkacyo loogu qabtay. Maamulka haddii ay dadaalayaan, soo ciladu kama jirto bulshada deegaanka aysan ahayn maamulka?
Runtii shacabku waxa uu mar walba uu isku haleynayo waa systemka dawliga. Waa systemka dawliga haddii uu runtii sharciyadii uu wax ku maareynayo uu ka dhammaado, ama asagu uu caqabadii qayb ka yahay oo asagu dagaalkii hurinayo oo beelihii isku dirayo, wamaca daalikana haddana goglo u dhigayo oo halkaasna macaash haddana laga sii raadinayo, waa jujug meeshaada joog. Gogashaa macaasha ma ahana wax rasmiya oo dib heshiisiin la rabo in reer Galmudug qabaa'ilka diriraya oo dhiig baxaya. Waxaa la socotaa reer Xeraale iyo reer Caabud Waaq dagaala dhex maray, ilaa 100 qof ay iska dileen, ilaa haddana kumuusan guuleysan. Goglo waa la dhigay dib heshiisiin, laakiin waxba kama naasacdaan. Marka waxyaabaha aan anagu ka hadlayno wax runtii ma ahan iska khiyaaliya, waa wax reality oo deegaanka jira. Waana run had iyo jeer umuladooxa dhaca. Xaaladdu waxay maraysaa in haweenkii la dilo, xaaladdu waxay maraysaa in dhakhaatiirtii la dilo, waxay maraysaa in dadkii indhaha bulshada u ahaa, ganacsatadii la dilo, oo caasimadda Dhuusamareebay ka dhacday oo meel walbay ka dhacday. Waxaana keenayaa dee maamulkii arrintaas la rabay inuu u guntado ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo kale oo annagu inaan garanayn, oo muddo kororsi hadday tahay, haddii muxuu ahay ii sheeg, waxaan la soconnaa waxaas lacagtaas la rabay in lagu xaliyo beelahaas. Waxaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay, muddaxileedkiisu dhammaaday, wuxuu ku bixinayaa xaflad hadda 14-ka Agoosto ka dhacday Dhuusamareeb. Dad aan ahal u ahayna diyaarada lagu daabulo, ilaa shan diyaaradooda lagu qaaday. Waxayna ahaayeen dad iska dhalinyaradan baraha ee bulshada ku maaragta isku maaweeliya. Wax ay soo kordhinayeen ama xaaladda Galmudug ka jirta oo baahida ka jirta wax uu ku kordhin kara oo muxuu ahay wacyigelintii wax ka qayb qaadan kara, dib heshiisiintii wax ka qayb qaadan kara, bulshadii in muxuu ahay ii sheeg dowladnimadii la jeclaysiiyey ka qayb qaadan kara lama geyn.
Dhinaca kale soo horumar ma socdo? Horumar dhismaha xarumaha dowladdu ay ku shaqeeyaan, sida waxaan ogay in madaxweynuhu hataa uu dhowaan tegay oo uu daah furay xaruntii golaha baarlamaanka, wasaaradaha laga dhisay Dhuusamareeb, garoonka diyaaradaha gabagaba maraya. Waxaas dhan miyaan ahayn horumar la gaaray oo Galmudug?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdixaafidow, garoonka Dhuusamareeb mashruucii ugu weynaa ee soo mara ee qolyahan World Bankiga iyo Yurubiyaanka iyo ay bixinayeen, Axmed Qoorqoor CG, weliba kambanigii ku guuleystay kambani reer Galmuduga muuse ahay. Kambanigaas asagoo runtii kambani gacan ku rimisa raba inuu shaqadaas u qabto ayay qolyahaas diideen. Sidii ayuu dhowr iyo toban milyan, 11 milyan ku dhowaad ayaa garoonka Dhuusamareeb sidaa ku dhaaftay. Horumar miyaa la dhihi karaa arrinkaas? Wax ka jira lama arko. Waa oolyaa la mariyaa, nimanbaa muxuu ahay ii sheeg shaqa maalmeed isaga qabsada, laakiin mashruucii.
Garoonka Dhuusamareeb loola mid dhigi lahaa garoomada caasimadaha dowlad goboleedyada waa la dhaafiyey. Axmed Qoorqooraan dhaafiyey, danihiisoon u dhaafiyey. Waxaa ka mid ah horumarka ma socdee 30 iyo dhowr sano maamullo kala duwanaa soo maray, xataa Shabaab baa ka arriminaya Dhuusamareeb. Xarumaha danta guud ee magaalada Dhuusamareeb dhowr iyo 70 xarumo ku taalla, dhammaan Axmed Qoorqoor waa xaraash. Waxaan rabaa Bedelkeedii waxay ahayd in lagu celiyo bulshadii.
Bedelkeeda inuu dhisaa.
Xarumaha uu muxuu ahay xaraashay waxaa waaye waa tirabeel, xitaa xaafadihii orientationadii kamaysan baxsan.
Waa tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego dekadii uu yiri waa xarig waa la dhisayaa, ilaa hadda waxba lagama qaban.
Hobyo miya?
Hobyow. Waxaa weeyaan horumar la taaban karo oo saaka reer Galmudug laba guriyoo la dhisay dee waa wax soo kordhay, laakiin wax in bulshada lagu indhasarcaadi karo oo ama campaign loogu samayn karo waa ka weyn reer Galmudug, wayna fahamsan yihiin.
Waa tahay. Waa tahay.
Horumarka annagu reer Galmudug ay ku taamayeen may Axmed Qoorqoor waa ku fashilma mana keeni.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in uu muddo xileedkiisa dhaafay madaxweyne Qoorqoor oo sanad iyo wax la jira uu talada joogo. Waxaan ognahay in si guud doorashooyinka dalka ay dhinaca madaxtooyadu ay qorshaysay in doorasho qof iyo cod dalkan uu aado, heshiisyaha la galay oo qaarkood aa gacanta ku haysaa. Maxaa ku qoran heshiisyadan madasha ay gaartay ee aada haysid?
Cabdixaafidow, horta dhammaan heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee la gaaray dabayaaqadii bishii muxuu ahay ii sheeg, haddaan ku hormaro 27kii May 2023, waxaa la gaaray in doorashada golaha deegaanka la qabto 30-ka Juun 2024. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waxaa la go'aamiyey inay dhacdo 30-ka Nofembar 2024. Waxba kama hirgelin ballanqaadyadaas, waxba kama naascadaan.
Waa tahay.
Waa la joogay, waxaa haddana heshiis mar kale la galay 26-kii Oktoobar 2024, ayadana waxaa la go'aamiyey inay dhacaan doorashada golaha deegaanka Juun July 2025,
Waa tahay.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana doorashadu ay dhacdo madaxweynayaasha Sebtembar 2025 oo hadda aan joogno.
madaxweynayaasha Waa tahay.
Madashii wadatashiga qaranka adaanku weydiinaya xaggee ka baxay? Hal xisbiyay ku wada aruureen go-aankoodii. Waxaa weeye maanta waxaa uu go-aan u gaaraya madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho maysan qaban. Taa beddelkeeda yay tahay cidda doorashada laga sugaya marka? Yay tahay in dowlad goboleed maadaama mandatekoodu u dhammaaday si sharci darre xafiiska ay ku sugan yihiin, maxaa anagu dalbanaynaa? Waxaan dalbanaynaa oo aan Wax heshiisa kama dambeyn.
Heshiiska ma dambeyn miyaa kaas? Midkaan waxaa jiray madaxweyne, laakiin in madasha mucaaradka oo samata bixinta ula fadhiistay go'aanay soo saareen.
Heshiis ma ahan oo doorasho lagu aadayo, laakiin waxaan u baahannaha waxaa weeye is afgaradkaas waa dhiirigelinaynaa in laga ambaqaado oo runtii la yidhaahdo Ilaahay ha ku roonaadee in ay muxuu ahay ii sheeg sanadka inta ka dhiman 4ta bilood 2025, 4ta bilood oo ka dhiman, waxaan ku baaqaynaa oo aan soo jeedinaynaa inay doorashada dowlad goboleedyada ay dhacdo.
Waa
Nin baa waxaa laga sheegay bahal nool ninkii barbaarshay ama ka baxsay ama boqornagooy.
Waa tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah ayuu ku soo galay. Annagu waa taageersanna. Dee markii la yidhaha la dagaalanka argagixisada shaqo fiican oo ka qabtay, ayagaa dhabar jebinaya.
Waa tahay.
Madaxweynaha Dhuusamareeb uu fadhiistay 4 bilood oo fadhiyey. Qoorqoor kama shaqaynaynin wuxuu Xasan Sheekh ka shaqaynayo, asagoo daba furfuray furmaha ciidamada ka soo saaraya.
Caddayn karnaa laakiin.
Ana waa caddaynteeda waa la hayaa, reer Galmudug waa haya.
Maxay tahay caddayntaas?
Caddayntaas hayna waxa weeye dhammaan xarumihii, dhammaan degmooyinkii la xoreeyey hadda yaa ku sugan?
Waxaan Waxaas waa fashil guud oo dowladda federaalka soo gaaray.
Maya, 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 Amaara fiiri adiga dhegeyso, annaga fursad annaga fursadu madaxweynaha na siiyey waxay ahayd in Galmudug la xoreeyo.
Laakiin waxaan ogeyn in madaxweyne Qoorqoor xataa halis u galay naftiisa, arrinta oo difaaca
Waa Dhuusamareeb uu fadhiistay, maal ku bixiyey, dhaqaalo ku bixiyey, naf ku bixiyey, saraakiila ku nafweysay. Qoorqoor muxuu ka shaqeynay?
Naftiisa halis u gashay Qoorqoor.
Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama war waxaas iska war waxaas waa sheeka bereley waa.
In qarax lala eegtay, isagoo furma ku Waa tahay.
Dhuusamareeb markii la joogo, Ceel Lahelaa la xoreeyey, Ceel Garasaa la xoreeyey, Ceel Buuraa la xoreeyey, Wabxaa la xoreeyey, Gaayibaa la xoreeyey, Camaaraa la xoreeyey, Xilabiyaa la xoreeyey, muxuu ahay waxaa la xoreeyey Caad. Dhammaan maanta waxaa ku sugan Al-Shabaab. Qorqoraan u fududeynaya. Hadda aan kula hadlay gulufaa socda, Ceeldheer aa la joogaa. Ciidamada ka dagaalamaya waa ciidamo federaal iyo ciidamo dadka deegaanka. Hal askari oo mushaar ay siiso Galmudug oo ka dagaalamaya ma sheegi karta, ma jiro. Qoorqoor wuxuu ku mashquulsan yahay waa naqaanaa.
Qof iyo cod inuu Xasan Sheekh ku guuleystana Qoorqoor waa ka soo horjeedaa, dhammaanna waa ka soo horjeedaa. Nin baa waxaa laga sheegay sidaan kugu lisay igumaadan habeen. Waxaan rabaa halkan inaan madaxweynaha baaq uga diro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeynaya waa naqaanaa ahdaafta siyaasiga oo maantay oo rabo inuu dalkan ku hogaamiyo. Axmed Qoorqoor kala shaqeyma. Qoorqoor ma rabo adiga inaad kursiga mar labaad kusoo laabato kaala shaqeey oo maayo. Waa ogeyno markii Galmudug doorashada uu maamulayay, kursigaaga inaad hesho waa ku dhaafinaya, dadka kalena waa siinaya. Hadduu abaal gudaayana Farmaajo iyo Khayr u abaal gudi lahaa, oo aan ka warqabno inuu doorashadii hadda teendhada markii 22-dii 15-kii May Shariif uu wareegii koowaad oo taageerayay, wareeggii labaadna Khayr uu taageerayay, wareeggii saddexaadna Farmaajihii uu taageerayay. Macnaha nin mabda' la inuusan hayna ku sheega oo aan abaal lahayn.
Isna cadaan uma hayna.
Annaga caddeen u hayn, annaga caddeen u hayn. Waxaa kaloo ku soo haray, ma raba in khawaarij laga guuleysto, adigana waxaa rabtaa inaad Shabaab ka guuleysto.
Waa tahay.
Ma rabo inuu haddana kaala shaqeeyo qof iyo cod, oo wuxuu rabaa inuu ku dibindaabiyeeyo, muxuu ahay ii sheeg, waktigu kaa dhammaado, aad ku fashilanto dhammaan inta aan soo sheegay. Xisbiga hadda uu ku jiro oo madaxweynaha nafaad u geyda maahane, jeceyl uu Xasan Sheekh u qabo maaha, waana ogaa doontaa.
Maxay tahay nafta u geysa?
Nafta ugeys waxa weye inuu maalinba meel madax ku qabsado oo kusii meel gaaro. Marka waxaan aan xoojinaynaa in madaxweynaha muxuu ahay ii sheeg reer Galmudug u heliyo. Haddii uu muddo 3 sano maamulada qaar Axmed Qoorqooran hal sano iyo 6 bilood oo reer Galmudug ku dulhaya Qoorqoor, waxaan rabnaa madaxweynow in aad reer Galmudug u heliso, aad ugu heliso inaad ninkaas ka dulqaado. Waxaan kaloo dalbanaynaa, yay tahay cidda doorashada maamulaysa? Waxaa doorashada maamulaya, maadaama aysan ayagu sharciyad haysan, Axmed Qoorqoorna sharciyaddii ka dhammaatay kuna guuldaraystay waajibaadkii dastuuriga faraya inuu doorasho qabto, waxaa qabanaya wasaaradda arrimaha gudaha, sababtoo ah oo federaalka qabanaysa.
Arrimaha gudaha oo Waa tahay.
Sababtoo ah haddaba SC u qabatay, New Jubbaland inay u qabatana heshiiska hadda u dambeeya oo aan kuu sheegayay 26-kii Oktoobar ay ku xusneed in wasaaradda arrimaha gudaha loo wakiishay inay New Jubbaland dhisto.
Waa tahay.
Maxaa ka reebay inay Galmudug qabato, Koonfur Galbeed ka qabato?
Galmudug Maamul cusub oo laga yeelaa maaha.
Maamul cusub.
Hay'ado dawli uu leeyahay, wasaar arrimaha gudaha
laga hadla ma labadii jeerba Galmudug waxaa dhistay wasaaradda arrimaha gudaha, soo maamul dhisan maahayn markii Qarafaan dhisay.
Waa tahay, laakiin waxaan ogay Galmudug inay xukuumadda Qoorqoor ka hor ay burbursaneed oo ay kala daadsaneed.
Wax ka jira male, wax ka jira male, sababta asaa fursaddaas bixiyey.
Waa tahay.
Ha, wasaaradda arrimaha gudaha dee musharaxiina meeshaan u tartamaysa, mathalan niman maan reer Caabado waxay gara waayeen miyaa musharaxiintu gara weyse oo leeyihiin nin mudaxileedkii ka dhammaaday oo aan mandate haysan doorasho uu wado oo garwadeen ka yahay qaba ma.
Wasaaradda arrimaha gudaha oon ognahay in haddiiba ay dhacdo in wasaaradda arrimaha gudaha ay maamusho.
Marka anu waxaan Waxaan inaan ku soo gabagabeeyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda, reer Caabudwaaq tabashadooda hala xaliyo. Waxa uu Qoorqoor ka wado, waxa uu Cabdiwaayeel ka wado, waa wax runtii dadkaas inay isku dilaan kalifaysa. Wasaaradda arrimaha gudaha guddi ha u xil saarto doorashada guud ee Galmudug ka dhacaysa ama guud ahaan ka dhacaysana inay iyadu maaraysa wey. Hadday qof iyo cod tahay, hadday mid dadban tahay oo lagu heshiiyo, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay dowladdu, maadaama ay mas-uuliyadda guud qaadatay, inay wasaaradda arrimaha gudaha reer Caabudwaaq guddi u dirto, goortida lala fadhiisto, bulshadii qaybahooda kala duwanaa diidan, odayaashiyaa diidan, dhallinyaradiyaa diidan, haweenkiyaa diidan, culimadiyaa diidan, fagaarihii la taagan yihiin, dadkaas la iskama indhatiri karo.
Waa tahay.
Waa in marka dowladdu ay guud ugu xil saartaa doorashadana runtii laga wareejiyaa maamulka hadda waqtigiisu
Hadda safgaradka ugu dambeeya madasha xubnihii ka mid ahaa ay madaxtooyadu la gashay waxaa ku qoran in dad guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee hadda ka shaqeynaya dowlad goboleedyada oo ay Galmudug ka mid tahay, dadweynuhu ay codayn ku soo bixiyaan golaha wakiilada maamulada, kadibna ay ayagu doortaan madaxweynaha maamul goboleedyada. Hanagas dib hirgalo.
Horta fiiri, Cabdixaafidow, golihii wadatashiga qaran waddankan doorashada markii la aadayo ayagaa jaangooye. Mar hadduusan jirin golihii wadatashiga qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo hawshii asaga ay ku soo aruurtay, horta asaga laga rabaa inuu waqti
Isafgaradkan haddii uu baarlamaanka geeyo la ansixiyo.
Sug, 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 waxaasoo dhan habraaca ka dambeeya. Waqtiga hadda haray waa waqti iska yar. Waa doorashada golaha deegaanka annagu ma diidani in la qabto, waa soo dhaweyneynaa. Waddankan doorasho qof iyo dadbanu kusoo maaragtay meel gaaray, waa xala la biday.
Maantana qof iyo cod in la qabto oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku maaragta ii sheeg dhaxal uga tago bulshadan, teeramka kale ninka yimaada uu hore usii dhaqaajiyo, waa wax runtii aan ku faraxsannahay. Laakiin waxaan diidannahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Dee in gacan aan sharciyad haysan ay doorasho ay tiraa waa qabanaya. Annaga guddiga doorashada waxaan rabnaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay ka madax banneeyaan haddii la rabo inay doorasho dhacdo maamulada waqtigooda dhammaaday, sababtoo ayagaa walwal ku jira, ayagaa kursigooda u baqaya, ayagaa heshiis kastoo la gala cabsi ka qaba, ayagaa muxuu ahay ii sheeg inay doorasho qof iyo dhacda xataa diidan oo caqabadaha qaar oo meelaha ka jira ayagaa abuuraya. Intaasna waxay rabaan inay waqtiga ka lumiyaan madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynuhu waqtiga haray, wuxuu yidhi ninkii ii sheeg, talo waa maraad garan weyda iyo maraad gaari weyda, mana aadan garan weyn, mana aadan gaari weyn. Waa ognahay waxa aad ka shaqaynaysa inay yihiin in dalkan la samata bixiyo, in qof iyo cod la gaarsiiyo, in codka dadka shacabka loo celiyo. Laakiin nimanka kula jooga ma kaala shaqaynayaan si aysan adiga dhabarjabin kugu dhicin oo aadan meel cidlaa soo istaagin. Bulshooyinkaas aad adigu hoggaanka ka tahay oo aad adigu ka soo jeedo oo runtii dagaalla ku jiraan oo caqabado u dheeryihiin oo horumar la'aanta ka jirto oo runtii adeeg caafimaad aysan ka jirin oo aan ognahay mashruuc kasta oo ninkan caalamka ka yimaada madax furashu ka qaataa, waa wixii garoonka Dhuusamareeb uu meesha uga baxay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa, aan xoojinayaa in doorashada dowlad goboleedyada si degdega loo qabtaa inta sanadka ka dhiman. Haddaan la qaban, dee culayskeeda yeelanaysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo marti noogu ahaa barnaamijka Baraarug. Tan iyo kulantadan waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafna, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.